Asalaamu asxaabta, waa walaalka Rashiid SB. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sidii liiska aan kusoo qaatay, waxyaabihii aan kala kulmay markaan liiska soo qaadanayay. Taas rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Kow, waxaan idinkaga bilaabayaa maxay ugu dhalatay inaan liiska soo qaato. Waxay ugu dhalatay liiska waxaa waaye, mataqaanaa, waxaan iska arkay dad soo qaadanaya iyo waxaas iska soo qaadaa isdhahanin. Waxaa waaye, mataqaanaa, wixii loo baahnaa soo diyaarsaday, sawirkii. Waxaa jiro indhaha kaleeto soo maraysaa, maaragtay, waxaad tagaysaa meel indhaha inaa, maaragtay, indhahaga caafimaad qabaan kala soo ogaanaysaa. Maxaa kaloo sameeyey? Waxaa kaloo soo maraysaa, maaragtay, adiga course oo, maaragtay, 2 cisho camal soconayso oo, maaragtay, qofka markuu dhaawac yahay oo kaleeto aad jid ku aragtid, ama markii uu shil dhaco oo kaleeto, waxyaabihii markaas aa qaban lahayd, wixii aa soo marmaray. Adi xoogaa qarashaa meesha iga baxay, waa orday, lacagna mala haysto. Waxaa la rabaa in liis lasoo qaato, qorshe ma leh, macnaha waxaa la arkay leh bis dad liiska soo qaadanaya, dhac niyadda iga gashay iska soo qaatanayna. Sida markay dhacday, lacag u waayay liisinkii. Liiska qarashuu rabaa. Liisin haddaad rabtid waana lacag haysatid, lacag waana meel ku ogtahay, iska orod ma ahan. Marka iska orodaan galay, qararac anuu waxaa waaye wax ii qorshaysanin. Waxaa dhacday inaan maarkin oo lacag u waayo, iska dhaafo, baalka expiry noqdo, iga dhaco. Waxaa lagu siinayaa markaa arrimaha soo martid, indhaha soo martid. Waddankan aan jooga ka hadlaya, waddamada kale waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, laakiin waddankan aan joogo waxaa lagu siinayaa sharci yar aa ku mari kartid imtixaanka ma ku mari kartid, laakiin waxaa soo maraysaa theory wax la dhahaa jiro. Theorygaas soo maraysaa. Theorygaas wuxuu ku fududaynaya heshid kan aa gaari ku baranaysid. Gaarigaas marka wuxuu ku fududaynayaa qof inuu gaari ku fadhiisto, adina aa wadid gaariga. Qofka ku fadhiisanayo, qofkaas wuxuu haystaa liisinka, adna gaariga wadaysaa, saasaa ku baranaysaa gaarigii. Ama macallin u tagaysa haddaad lacagta haysatid, macallin ku baraayo. Inta badan dadka waxay sameeyaan private ay sameeyaan, maarkin oo qof yaqaanaan kaleeto u fadhiisanayo ama gaarigiisa kale ku baraan, lacag iska siinayaan. Adi siyaabo badanaa jiro, macnaha private inaad ku bartaa muhiim ah, ama familkaaga ku baraan ama siyaabo kale ku baro, private lagu bartaa. Marka anigu waxaas dhan ma sameynin, lacagna ma la haysto, liisin lasoo qaataa la rabaa. Adi xoogaa private maaragtay, asxaabi waxaas kama maray. Kadib macallina qabsaday, lacaga loo waayay, waa iska dhaaf arrintii, sababtoo ah ninkan cash uu rabaa, si aan ku siiyey. Markaa saacad ka martid, dhac, lacagtiis inaad farta ka saartid waay, ama maaragtay isku kaasoo dirayaa 5 saacadood, 4 saacadood camal isku soo aruursanayo kusoo diraya. Marka waxaas diyaar mu ahayn, adigoo socon weysa. Muhiimadda waxaa kasoo wareegtay 2 sano, ka dhacay baalkii oo laisoo siiyey, aan gaari ku bartay loogu talagalay. Theorygaan soo maray. Theory waxa waaye sharciga nidaamka ee wadooyinka, waxay xaq u leedahay waddada meeshaa mari lahayd, macnaha waxyaabahaas waa. Marka theorygaas kaasa ugu horreeya, kaas hadaadan soo marin imtixaanka weyn ma geli kartid. Kaasna wuxuu ku fududaynaya inaad gaariga baran kartid. Kii waa soo maray, easy u ahay, lacag badan ma u baahno, wax yar maaragtay oo qarashaad yar laga rabaa. Taas waa caadi, qof walba taas samayn karo. Laakiin dhibku waxay ka taaganta waxay tahay saacadaha markay qaadanaysid. Saacaddii waxaa laga rabaa $100, meesha aad joogtid ku xiran tahay. Saacaddii meesha aan joogo hadba si waa, mid waa 100, mid waxa waa mataqaanaa waa 90 faran, mid 110 faran, way kala duwan yihiin. Marka waxaa dhacday in lacag waayo oo meesha iskaga dhaafo. 2 sano kadib baalku iga dhacay, haddana markaas soo rogal celiyey. Liiska u baahanta waa qasab, markaan meesha ka imaanaysa ka imaato waa inaa maaragtay liiskan heshid. Liiskiyaa markaas xoogga saaray, waxaa isku aadiyey macalina qabsaday. Macalinkaa qabsanayo waa macalinka midka guriga la degan, waa isna qabsaday. Markaas midka guriga la degan wuu ku jiraa asagana, dhowr saacadood ka maray. Laakiin markaan galay, anna aan iska balamiyey ninkaa, maaragtay, waxaa iska diiwaangeliyey. Waxaa maqlayaa marka ninkan iyo macalinkiisa inay isku fiicneen, ay dhibaato isku qabaan, buuq iyo qaylo iyo qararac, oo ninka xaaladiisa bariga dhex marayso, ay isfahmi la'yihiin. Annagoo ku jira markaas dhowr saacadood maraya an, laakiin waa lii wanaagsan yahay, waa lii qoslaya, waa lii soo dhaweynayaa. Macnaha 10 saacad ma gaarin, adi xoogaas dhowr saacadood marayaa, waa lii qoslayaa, waa lii sheekeynayaa. Adi markaa 15 meelahaas maraya, 15 saacadood markaa marayo, aa moodka lii bedeshta, jawiga jiq aa liiga dhigay. Ninka xanaaq, qaylo, waa la iska qaylinaya, bareegaa la iska qabanaya, dhab, waxaa sheelar la iskaga daraya gaariga, buu xawaare yara ku socota camal. Ninka wuxuu rabo sameynaya. Waa yaabay. Ninkan wuxuu raadinayaa buuq, jaanis uu raadinayaa, jaanis. Marka waana macalinkaagii, wax ma samayn kartid, wuxuu rabo sameynaya, asaa wax ku baraayo, arrimaha wax iga badaysaa ku leeyahay. Macalinkana waay, adi ma tihid. Bis saas u ahayd. Ninkan saas u waday, u waday, u waday, waa ka dareemay ninkii ila degnaa xaaladiisa bariga dhexe maraysaa, isku fiicno. Anoo saas ay xaalad tahay, midkii la degan imtixaanka kusoo dhacay, imtixaanka loo bilamiyey uu kusoo dhacay imtixaanka.
Anaa ku xogo aan markaa qiimeeyey, waxaa go'aansaday dhowr iyo 20 iyo waxaasa maraya, saacado badana sameeyey. Waxaa go'aansaday ninkaa inaan buuq ku furo, aan dhaho imtixaankii ballami. Wuxuu dhahay maya, waxaa kugu dhiman saan waaye. Adi waxaa wuxuu rabaa in daayo maaragtay iskaga wareejiyo oo saacadaha iga aruursado. Adi mar walbo aa saacad maraayo oo u sheegaa, maxaa umalaynaysaa, maxaa is leedahay, korba imtixaan galaya? Adi macnaha degdegaa geliya. Haddii kale iska aamustid, maalin wuxuu ku leeyahay soo socle, saacadaa maraysaa, saacadaa maraysaa, imtixaanna ma ku ballaminaya. Marka haddaa laakiin buuq ku furtid, aad dhahdid imtixaan goorba ballaminaysaa, aa weydiisid intay wax marayaan, asna waxaa waa stressa ku furan. Ninkaa mar walba ku weydiinaya, isdhaafi camal isdhahaya, laakiin intuu lacag kaa dili karo kaa dilaya. Waa daniistay. Macalinkaas kale hadduu igu soo aado waa dhib. Macalinkaas igu soo aaday saas u ahayd. Adii ninkan waxaa go'aan ku gaaray inuu imtixaanka ii ballamiyo, imtixaankan aan soo maro, imtixaankan aan soo baasaynin. Niyaddan gashtay xaaladdiisa ku socoto, sababtoo ah imtixaanka aa maraysid 70% macalinkaaga uu ka socdaa, 30-ka kaleeto waa ninka maaragta imtixaanka ka qaadaa weynka. 70-ka ninkaan ma haysto, sababtoo ah ninkaan ma ugu talagalin inaa imtixaan baaso. Waxaa laga yaabaa inuu cunsuri yahay, ma dhihi karo waa cunsuri. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay argaaga neceb yahay. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay lacagtaas bis u daran tahay. Wax kastaa dhici karto. Taas muhiim ma ahayn. Marka waxaa go'aan ku gaaray ninkan inaan maaragtay saa u dhamaadaba aan ka dhamaado, laakiin imtixaankaas inaan soo maray qasabtaa, sababtoo ah lacag kaa baxday. Imtixaanka suu eg yahay soo ogaaw ay iga taani. Imtixaankana kusoo baasa, laakiin niyadda ma gashanin. Soo ogaaw le imtixaanka. Macnaha imtixaanka marka koowaadna waxaa waa naxsan tahay, jawiga kaa qaldan yahay, suu eg yahay imtixaanka waa lagaaga sheekeynaya, laakiin markaa soo aragtid ma lagaaga sheekeynayo. Waxaa go'aan ku gaaray ninkaa inaan imtixaanka soo baasaynin. Waa niyeystay. Saasay tahay haddana imtixaankii lii balamiyey. Saa mar walba u dhahay maaragtay imtixaankii ballami, ii ballami, ii ballami. Imtixaanku ii ballamiyey asagoo ku qanacsan oo ka xun oo dhahayo is xanaajinayo. Imtixaanka lii ballamiyey oo dhahayo soo baasaysid, ninka saaxiibkaa kula degan sidiisoo kale. Horta saa ugu dul qaadanaya, waa dul qaadanaya, sababtoo ah nin dan la madaal camal shakadaasaa waday. Saa u dul qaadanaya, u dul qaadanaya, wuxuu bilaabay dhaga hadal eh ninka ila degan inuu arrimihiisu kusoo dhex daro. Adduunkuna wuxuu necbaa qof in la barbar dhigo oo maaragtay ninkaasi ninkaas oo kaleeto. Ninkan wuxuu taagan yahay nin kula degan camal kusoo baasaysid, saas camal kusoo dhexaysaa. Ninka ku xanaaqay, waxaa dhahay ninkaas yacni isku mid manihin, ninkaas waa shaksi, aan shaksi ahay, isku meel mana keeni kartid. Arrimaha ninkaas ha kusoo darin arrimahayga. Adi ninka waa isku xanaaqnay. Marka hore wax hore wuu sameynaya, wuu aamusnaa mar la imtixaanka soo gala isdhahay, laakiin markaa aragtay xaaladdu ku socoto iyo waxa uu sameynayo, meesha Afrika ma ahan, saan waaye, meeshan waa Yurub, qaraac wax walba nidaam waaye, waxaan loo baahneen waxaas u dirsaday. Marka saas u ahayd imtixaanka lii belamiyey asagoo ka xun. Imtixaanka waxaa lii belamiyey waqtiga shaqada la aado 7:30. 7:30-kana waxaa waaye jam. Qofka wanaag kula rabo wuxuu ku ballaminaya imtixaanka waqti u dhexeeyo 7-da no adi waqtiyada dadka ama qadada ay ku maqan yihiin ama ay shaqeynayaan, laamiga ay baabuur dhan joogin, waqtigaasuu ku ballaminaya hadduu qofku wanaag kula rabo waayo, waqti uu fiicanna waayo. Adi waqtigaas ima ballamin, wuxuu ii ballamiyey qofka macnaha inaa imtixaan ku dhacdo kula rabo, wuxuu ku ballaminaya waqtiga shaqada laga soo baxayo iyo waqtiga shaqada la aadayo. Waa jam waay, baabuurta saas u tira badan yihiin, buuq iyo wuu ah, maanta dhan qiyac ku jirtaa. Adi waxaa dhacday kameradaas dhiiri inaa vlog duuba amalaya dhacdaas yaraa. Adi waxaa dhacday imtixaanka lii balamiyey, waxaa lii balamiyey 7:30, waqtigii dadka shaqada aadayeen. Saas la isku dhex socdaa, jam. Waa lii balamiyey. Anoo awalba niyeysna, waa niyeysta macnaha inaanan soo baasaynin, niyaddaa gashtay, sababtoo ah ninkaan agtiisa wax ma ii yaalo. Adi imtixaanka lii balamiyey, inta imtixaanka ii ballamin ka horna waxaa jirto saacad aa soo marayo. Saacaddaas inta imtixaanka weynka galin, asaga hal saac wuxuu ku siinaya maaragtay warm up camal, waa isi kuleynaysaa. Halkaas saac uu jawi iga soo qalday, qaylo, buuq, shaki waxaa kaa galayo gaari weligaa ma wadin, si loo wadan ma taqaan, kalsooni see gaarigan keligaa u wada doontaa. Horta waa aamin weynaysaa gaarigan see keligaa u wada doontaa hadhow markii waxa ay kaa dhamaadaan, imtixaanka soo martid, liiskaa soo qaadatid, see gaari u wada doonta, inaa gaari wada doontid kala shakiga kaa galayo. Ani saa ahay, saas ahayd, shaki anigu ugu jiro. Imtixaankaa soo galay, ma is hubin xataa. Imtixaankaa soo galay. Imtixaanka intaa soo galay ka hor wuuna soo daayay cabaara maarata soo wareeginay. Waxaa is dhahay marka suuliga si gal intaa maarata imtixaanka la gelin, suuliga aad dhac adoo fresh waxaa waa mataqaanaa diyaarsan soo gal. Waxaa u imaadaba ninkii oo maaragtay imtixaanka qaadi lahay, asagu isla hadlayo, afka jug is siinayo. Waa fiiriyey, waa iga faa'iidaystay inta yarta suuliga ku maqlaa iga faa'iidaystay. Marka waxaan niyeystay le inaan wax fiican liga sheegaynin, ninkaan xumaanteeda dhan u sheegay, saas ana aaminay. Teda kale reportku kaa qoraayana report fiican ma ahan, sababtoo reportku kaa qoraya wax maaragtay lagu qiimeynayo Waa ninka maaragtay imtixaanka intaas la soo joogtay, intaas socod kasoo martay, asaa si fiican ku yaqaano. Ninka hadduu nin xun yahay, waxa waaye nin fiican markaa dhigayo. Marka uu ugu talagalay inuu maaragtay ku xumeeyo. Haddaa xataa si wanaagsan tahay, si fiican maaragtay wax u maraysid, si fiican u taqaanid, si fiican gaari u wadaysid, ninkan wuxuu ugu talagalay inuu ku xumeeyo, qof xun kaa dhigo, wax uu asaga go'aansada waayo. Waxay rabtaa noqoto, cunsurnimo ka noqoto, in maaragtay si iska xun ha noqoto, nin danaysta ha noqoto, adi muhiimadda ma ugu talagalin inaad baastid. Saas waxaa dhacday imtixaanka inaan maro, kusoo dhaco imtixaankii. Waxaa la imtixaankii, macnaha shaki, waxaa kalsoonida inaa kaa tagayso, qofkaa niyaddu kaa dilaya inaa maaragtay gaari wadi kartid in kalsoonida kaa galaya. Saasay u ahayd. Adiga qaladaad badan aan galay oo meel maaragtay qaladaad badan xataa ma la dhihi karo. Anoo ku jiro highwayga, anoo gaari gadaal fiirinin, waxaasna ma isoo barin. Teeda kaleeto, waxyaabaha ugu muhiimsan uu qofka inuu baran rabay ma kusoo baraayo. Gaariga markaasaa u wadid, gaariga dhex markaa fiirisid, gaariga muraayadda dhex markaa fiirisid, inaa maaragtay soo baasid rabtaa gaariga, maaragtay inaa soo baasid waddada aad ku socotid maaha, waddada kale soo gashaa rabtaa. Marka inaa muraayadda dhex fiirisid waay. Muraayadda dhex markaa fiirisid, gaariga kaa dambeeya aragtid, kadib waa soo gali kartaa seedka aad rabtid inaad kusoo laabatid. Ani saas ma sameynin. Kan bidixdaa fiiriyey, gaari waa waayey, waa geliyey, saan usoo geliyey, steeringaas u qabtay midkii oo imtixaanka qaadaya, steeringaas ila qabtay, saas u dhahay, wuu leexiyey bis. Iyo mar kaleeto mid kale oo gaari weyn oo meesha maraya wuxuu dhahay, "Waa gudbi kartaa," saa dhahay, "Waa gudbi kartaa," gacantuus dhahay, waa galay. Qalad ay ahayd oo lagu qorayaa. Aad saas u ahayd imtixaankaas niyad u haynin horta. Imtixaanka kusoo dhacay, waxaa la imtixaanka kuma baasin, waa sii soo tagay. Markaas imtixaankaas sii galaya, macalin kale sii ballansaday, sababtoo ah kan inaan soo baasayn waa ogaaba, meel kusii qortay. Imtixaan kale soo diyaarsaday. Ninkiina waxaan dhahay, "Noo kala wad." Wixiisaa siiyey, waa ismacsalaameen bis. Imtixaan kale waxaa qabsatay macalin kale qabsatay, waa isla hadalnay. Saacadda koowaad waa isdiiwaan geliyey. Dhac, nin wanaagsan uu ahay. Haddana saasay tahay, shaki waxaa ku jiro qofka marka koowaad waxaa waay qof wanaagsan isaga kaa dhigi karaa, mana aamini karo. Waxaa dhacday inaan maaragtay hal saac ka maro, aan wada sheekeysano. Ninkii hore dhibaatooyinka uga soo tagay u sheego ninkaas, adiga wax walba u sheegay, laakiin waxaan dhahay ninka qaylo badan oo ahay, qaylna wax laguma baran karo. Wuxuu dhahay, nimanka kugu qaylinayay, ninta kana ahay, saan waaye, si fiican wax kuu fahansiinayaa. Dhac, adi sidii sheegayso, siduu sheegayo noqday. Nin qaylo badan ma ahayn, nin furfuran oo maaragtay si fiican wax kuu fahansiinayo, jawi degan. Ninkaas jawigiis ma fiicneen. Marka ninkan wuu ka fiicnaa. Marka jawi ii dejiyey ninkan, xaalad kalsoonida ii soo laabat inaan maaragtay gaari keliga wadi karo waa aaminay, sababtoo ah ninkii hore qalbiga, ninkan qalbiga laga dila maqli jirtay, qalbigu kaa dilaa. Waxaa aaminaysa inaad gaari wadi kartid in kaleeto, macnaha inaad gaari keligaa wadi kartid in kale shakiga kaa galaayo. Asaas u ahayd. Dhowr saacadood ka maray, ninkii imtixaanka ii balamiyey, imtixaanka hataa isla fiirinay. Kii hore wuxuu dhahay, imtixaankaas imtixaanka kuu balamiyey waqtigaas waqti ka duwan ma jiro, adaa maarata degdeg kugu jiraa. Saan waa ana waxay ahayd ma balasii murmin, waxay iga ahayd ninkaan marka dhamow bis ka dhamow. Waxaa dhacday inaan maaragtay imtixaanka isla fiirino waqti ugu fiican, saacadaha hataa wuu tusiyey, saacadda ugu fiican uu tusiyey. Saacaddaas ii qabaa dhahay, saacadda maaragtay 12-ka intaan la gaarin, adi 5 saac iyo bar meelahaas oo kaleeto, dadkan way shaqeynayaan, mana maaragtay mana qadadina lama gaarin, waa 5, 11-kii bar meelahaas bis. Waa laamiga saas keliga ah in adiga ugu tagala umalaysa, wax socdo ma lahan, ilmo socdo ma lahan, dad maaragtay dad badan oo maaragtay magaalada jooga ma lahan. Saas oo ku raaxaysanaysaa. Waqtigaas uu ii balamiyey, waqti ugu fiican ahayd. Marka imtixaankii labaad waay. Marka imtixaankii aan galay, kusoo baasay. Ninka waa soo macsalaameynay, nin wanaagsan u ahay, qof wanaagsan mar walba waa xasuustaa, ilaa hadda waa xasuustaa. Qofkii markaas igula taliya maaragtay weydiiyo kaleeto, macallin fiican meel googto i dhaho, lamarkiisaa siiya. Marka arrintaasa kala kulmay liisinka. Idinkana waxaan rajeynaya maaragtay inaa maaragtay wax idinka anfacday videogan. Haddaa imtixaanka gelaysiin liisinka inaad soo qaadatay aad rabtiin, iska fiiriya macalinka, macnaha dadkii hore wareysta, dadkii maaragtay imtixaanka uu ka qaado kaleeto, imtixaanka uu ka qaaday dhihin, dadkii saacadaha ka mareen wareysta, nin wanaagsan miya, wanaag ma laga sheegay, ha iska galan. Ani waxay ahayd waa iska galalay. Midkii la degan oo ku jira arkay, waa galay. Midkii la degan wuxuu maray isla asagii, wuxuu maray mar labaad, imtixaankii labaad, kii saddexaad, saddexdood waa kusoo dhacay. Dhakhtar markaa saddex mar kusoo dhacday, waddanka aan joogno waxaad tegaysaa dhakhtar inaa maaragtay inaa maskaxda wax ka qabtid in kalaa soo baroobeynaysaa oo kusoo fiirinayaa.
Inaad normal tahay, inaad caadi tahay, inay wax kaa qaldan yihiin. Kadib aa markaas imtixaan kale ballansanaysaa oo jawga caadi noqonaya. Saddex mar kusoo dhacdid, normal matida lagu dhahayaa, dhakhtar u tagaysaa. Asagana macnaha waxay la tahay inuu asaga khalad ku lahayn. Ninkaas uu ku celceliyay khalad ku sameeyay ahayd. Imtixaanka kusoo dhacay ninka inuu xun yahay wuu arkay, mar labaad ku celiyey, mar saddexaad ku celiyey. Macquul maahan in qofku inuu fikiraa la rabaa. Ninkan waa aragtay, imtixaankooda kusoo dhacday, mid labaad maxaa u siinaysaa? Jaanis labaad, jaanis saddexaad. Marka waxaa is dhihi karaa asagaa khalad kale, ninka khaladka masaaraya, ninka uu khaldan yahay, nin xun waayo, waa garatay, wuu xumaaday ninkii, iskaga tag. Waxa waaye macallimiin badanaa joogo fiifiican. Jaanis macnaha waxaa la dhahay mar haddii lagu dago mardagi mamaada maxay ahayd, iga maqan tahay. Marka haddaad rabtid inaad maarata liiska soo qaadatid, waxay ku xiran tahay liiska soo qaadanaysid 70% ama 80% macalinka ku baraayo. Macalinkaas wax uu kugu qiimo hadduu dhaho ninkaan nin wanaagsan waa, si fiican wax kuu baro, wax ku fahansiiyo, imtixaankaas 90% waxaa kusoo baasaysaa. Wax kale nasiib aa la dhihi karaa, laakiin hadduu macalinka kaa qaldamo, jawgaa kaa qaldamaya. Marka waxaan rajeynaya wax ka faa'iiday videogan. Arintaas kala kulmay liisinka, Ilaah wuu ii fududeeyaa, soo qaaday, alxamdulilah. Idinkana waxaan idin rajeynaya inuu Ilaah idiin fududeeyo. Soo qaata. Aan hadda waxbarasho ku jiraa. Marka caadi shaqo u bilaabo kaleeto, liisin iyo waxaas inaan ka fikira ma rabo. Anoo waxbarasho ku jiro, wax walba inaan dhameeyo. Waxaa liiskii anoo haysto, shaqeynayo, macnaha howlahii kale inaan iskasii qabsado, wax walbo inaan qabto muhiim ahayd inaan sii diyaarso, saasaan go'aan ku gaaray, waana sameeyey. Marka haddaa jaanis u heli kartid inaad liiska sameysid, wax fiican waaye, sameey, dib ha u dhiganin. Markaa shaqo bilaabo, markaasaan yeelo, markaasaan yeelo, hadda iska sameey, wax aa haysatid waaye, waana wax fiican. Markaa harta gaari wada kartaa, macnaha waa dareemaysaa, ma fahamta, fudadaa dareemaysaa. Waqtiga gaari karaysanaysaa, qasab ma inaad gaari haysata, xataa gaari karaysanaysaa, wax hartaa sameynaysaa. Waxaa laga yaabaa meel kale inaa aadid, gaari iska karaysan kartaa, dalxiis inaa aadid, gaari karaysan. Macnaha waa fududa adii dhan, waxaa tahay qof fudud oo maaragtay wax walba u fudud yihiin. Laakiin haddii liiska haysanin, ayada laftigeeda way fiicanta, laakiin mar walba inaa liiska haysaa kasii fiican. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan u ballanaa video ku xugo anoo caafimaad qabno. Haddaa fikrad haysid inaan kasoo hadla aad rabtid, comment igu soo qor. Waa mahadsantahay. Peace.